Dhammaan haldoorka iyo maxay ahayday mudanta halkan fadhida, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa xafladda aynu u qabanay ama aynu ku maamuusnay ee jiefku inoo qabtay. Ilaahay khayrka khayr ka siiyo jiefka, wuu ducaynaynaa halkuu ka soo saarayna Ilaahay khayr akhriya adduunkaba ha ugu bedelo. Maamuuska iyo milgaha iyo qada sharaftaa uu inoo sameeyey, intiina ka soo qayb gashayna aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa ee soo ajiibtay waqtigeeda usoo hurtay. Jiefkana waxaan leeyahay Ilaahay maxay ahayday khayrkaa iyo wanaagga aad samaysay akhriya adduunkaba Ilaahay ha ku siiyo khayrkeeda, maxay ahayday ha ku geliyo. Waxaa kaloo aan markaa hadalka kusoo ururaya waxa weeye suldaanka cusub ee aynu daadihinayno ee aynu maxay xafladaha u qabanaynana mar walba wuu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay suldaankii maxay mid barakada ha kaa dhigo, Ilaahay mid akhriya adduunba maxay hayday kulli baan Allaha kaa dhigo, irsaaqada Ilaahay iyo asuraadda adduunka Ilaahay iyadoo khayrka ha ku waasiciyo, aakhirana jidka wanaagsan inta Ilaahay waafajiye ku tawagasho Allaha kaaga dhigo. Xilkaana waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu fudayiyo subxaanahu wa tacaala. Kollay diin kala dardaarmi maayo suldaanka oo aabihiina Allaha naxariiska Suldaan Maxamed Xasanna sheekh uu ahaa, isaguna waa sheekh, waanu hayaa jidkii oo diinta lafteeda cid jiirjiirdhaa jirtee, isagu tii rasmiga ahayd buu hayaa, walyaa jiirjiiraya maaha. Marka waxaan leeyahay suldaan, aada iyo aad baan kugu bogaadinaynaa, kugu ducaynaynaa, tolkaa iyo sharaftaa iyo maamuuskaa lagugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kugu anfaco oo aanay ku baalmarin baan Alla kaaga baryayaa. Inta halkan joogtana markii horena waa sheegay, aada iyo aad baa u mudan tihiin. Waxay la tahay maanta intaasu baynu kusoo koobanayna, laakiin waxay la tahay hadalka ku ururaya: nin la sugayo adna maxaad sugaysaa? Nin la sugayo adna maxaad sugaysaa? Somaliland maanta halkay marayso waynu ognahay. Intaasaan halkaana ka taabanayaa. Taladeeda iyo arrinkeedana waxay la tahay dee ninkii laxjaro ka qabo maxay hayday inaynu si degdega la isugu yimaado dalkan taladiisa iyo arrinkiisa wixii laga yeelaya la isuga yimaadaabaa yaa mudan baan leeyahay. Intaasun baan raacinayaa, washiirkiina waynoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum.